Asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabta see leeyahay? Soo mala fiicno? Jimco mubaarak asxaabta, maalintaa idin wacnaado meel kastaa joogtaan, kulligeena waa idin salaamayaa. Asxaabta, haddaa channelka ku cusub tahay, please subscribe, hit garey, like and share ii taawo insha Allah, sifaa ugu soo darsantaan familka insha Allah, Soomaali Barbie familkeeda. Asxaabta, maanta hadal badan hama buuxsho, ogtihiin hadalka badan iskuma fiicnin. Waxaa rabaa inaan u gudagalo programkeena maanta, inaan ka hadlo programka waa program dhowr sano maskaxdeeda ku jiray, aan dhihi jiray waay arrintan qof uga hadlaynin. Arrintan arrin kale ma ahan, waa arrinta walaalkeena Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan saa u ognahay dhowr sano hadda xiran yahay, close to 2 years aa lahay uu xiran yahay. Mar walba waxaan dhihi jiray, wiilkan yaa ka warhayo? Wiilkan yaa ka warhayo? Yaa Soomaalida aaway? Dadka heesaayaasha aaway? Wiilkan heesihiisa waa jeclaan jiray. Heestii ugu dambeysay I really like uu qaada wuxuu dhahaa:
Weligaa i faraxsanow adduun waagii baryaba, haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaali.
Aad u macaan ahayd. Heese badan uu qaaday wiilka, aroosyo badan uu soo shiday, waa afiirsanay kulligeenana, we really like heesihiisa. So qof finances oo communityga muhiim ugu ah ina la waayo all the sudden oo 2 years uu xirnaado oo qof ka hadla la waayo, kaaga sii dara magaalada Seattle, Washington aa deganayo uu ila joogo aa maqlay, walaa bilaa aadaa ugu xumaaday. Waa ila noqon weyda. Walaa maanta jimco waaye, hadda dhawaa shaqo soo baxay, waxaas dha wow, wiilkan miskiinka ah intaasoo sano maskaxdeeda ku jira, u duceyn jirtay, xataa Ramadaanka walaa u duceeyey, ilaa iga dareeya u duceyn jiray. Maxaa leeyahay, magaalada ana degana uu joogaa. I don't know, I have to find out a way to meet him somehow, if I can, but I'll try it. Mid dhahay waa sameyn karaa, laakiin hadda Soomaalida dhan ay ka wada hadlaan, Ilaahay faraj u furay, dadka ka dhan ka wada hadlaynaa rabaa inaan isla fiirino. Walaalkiisna wuxuu usoo qaaday hees. Heestaa wada fiirinayna insha Allah, fiirsanayna, then dadka hadaladooda fiirsan doonaa insha Allah. Anigana pointigayga waxaa dhihi doona gadaal idinka dhihi doonaa. As always, you guys keep watching insha Allah. So
Press 1 to accept the call. To deny this call, press 2. Press 4 for charges related to this call.
Waqtiga adag baa ku bara qofkii wehelku wahiyo midkii kugu wiirsadee, nin ragi, nin ragi waa u jabaa.
Walaalkiis waxaa lahaa Mukhtaar Daauus, heesta u qaayay, heesta u qaadana waxaa lahaa walaalkiis waxaa lahaa Mukhtaar Daauus, heesta u qaadana waxaa lahaa Waayaha Jeceelka. U qaaday heestaas, wuxuu kusoo geliyey channelka Tusma Films. Soo fiirsada. We're just gonna look like one minute la heesta ka dhegeysanayna insha Allah, soo badinayna. So let's go.
Ma jiro qofku waaraya waxyeelada joogtadiyo ayaa hawahan kale. Walaal, tani way dhammaan, walaal, tani way dhammaan.
So asxaabta, heesta waxay dhahaysaa waqtiga ku baro qofka kula jiro ama qofkaa jira camal, yacni af Soomaaliga si walaa kufsiraa. Marka wuxuu dhahaa ninka ragga waa kii jabo. Marka it's absolutely true, ninka ragga waa kii jabo. Wuxuu dhahaa ma jiro qof ku waaro waxyeelada joogtada ah. It's absolutely true. Nolosha lifekeena, nolosheena maanta naftaa nagu jirtaa, waareynin forever ahayn. Marka wuxuu dhahayaa waqtiyada adag qof ku waaraayo ma lahan. Walaal, tani way dhammaani. So Mukhtaar Daauus heestaas walaalkiisa u qaaday, yacni heesta walaalkiisa ula talagalay. Heesta hees aad u macaan waaye. Actually, I was so moved heesta markaa dhegeysta. Maasha Allah, maasha Allah, I really love it. Maasha Allah, Mukhtaar Daauus hees macaana qaaday walaal, maasha Allah, walaalka u qaaday Ilaahay.
Marka asxaabta, waxaa fiirineynaa, I have a clip oo maxalahay gabadhan sheegayso so wiilka meeshuu joogo iyadana. I think I have like about one minute, waa idin tusayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida igu jirta halkan waan salaamayaa, guud ahaana reer social media. Asalaamu calaykum waan ilaahay. Waxaan doonayaa clip yar halkan inaan idinku dhaafo oo ku saabsan case-ka Ismaaciil Danan. Dad aada u tiro badan baa maanta isoo wacay oo yani weydiinayay case-kiisa. Sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay migration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay? Ismaaciil wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington. Anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus, Ohio aan deganahay. Isaguna Seattle, Washington buu ku xidhaya. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya, koonaha iyo koonahan kale nahay. Haddana saasay tahay, dee waa la wada joogaa. Waa idinkan arkaya, adduunkii qol baa lagu wada jiraa. Dadka ka warhaya baan anugu la hadlaa. Weli anuu Ismaaciil personally ahaan jeelkiisa ma booqan, waayo dee meeshuu ku xidhan yahay baaba masaafad foga, state-kana intuu ku xidhan yahay ma tegin. Laakiin waxaan la hadlaa dadka booqda ee Ismaaciil jeelka ugu taga, ee soo arka, ee lawyer-kiisa gacanta ku haya, ee xog ogaalka u ah baan la hadlaa. Maantadana aan la hadlay, hadda teleefonka ka dhigay. Waxaan arkayay social mediaha wax badan oo laysla weydaarinayo, oo dadku qof walba, marka case yar la arko, qof walba wixii maskaxdiisa kusoo dhaco buu iska yidhahdaa isagoon waxba hubsanin. Soomaalida waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa. Ismaaciil dadku waxay isweydiinayaan sababta uu ugu raagay jeelka, dadkii soo galay Yurub ka yimid ee isaga lamidka ahaana ay usoo baxeen. Qofka waa la kala weydiiyaa markuu soo galo. Dadkii soo galay oo dhanba dee way nala joogaan Maraykan. Ismaaciil.
Asxaabta, marka ani halahaasaa soo qaatay, halahaasuu iga go-ay, laakiin videogan wuu dheeryahay, is like 5 minutes camal waayey. Ugu dambeyn waxay al ultima raba inaa dhaho. Ugu dambeyn waxay dhahaysaa Ismaaciil markuu wadanka imaanayay wuxuu sheegtay inuu ka imaaday Somaliland. Muu sheeganin Soomaalida kale oo dhibaatooyinka haysato. Wuxuu sheegtay Somaliland, Boorama inuu ka imaado sheegtay. I think he's not a liar. Qof run sheega waa runta noloshiisa ka sheegay saxda ah. Xabta wiilka Ilaahay meesha kasoo saaro. Aniga ra'yigeyga waxaa is dhahay ummadda Soomaaliyeed inay meel isku imaado, reer Seattle, reer Minnesota iyo reer Ohio. Safiya Tusma Ohio degan tahay. Waxyaalaha ay hayaan fanaaniinta laisku wada keeno, lacag la iskugu dardaro, wiilkan meesha laga soo saaro. Wiil walaalkeena Soomaali ah waaye. Please, yaan waxaan lahayay si kale loo eegin, yaan loo eegin inuu dadka business ka qaadayo. Qof kasta calafkiisa wuxuu Ilaahay siiyo cunayaa. Qof kasta hadduu uu Ilaahay ugu talagalo inay businesskiisa booming ay noqoto ama lacag ka sameeyo, ka sameynaya. Marka wiilkaas yaana si kale ficilo dar oo nooc kale loo qabanin. Wiilka hala caawiyo, qabyaaladna yaa loo qabanin. Wiilka maxaa Soomaalinimaha loo caawiyo, aanu u duceyno, faatixadaha iskusoo dardarno, Ilaahay meesha kasoo saara insha Allah. Wiilka wiil aada u wanaagsan uu ahaa, heese macaana Soomaalida uu qaadi jiray, communityga aada u madadaalan jiray. Marka insha Allah, Ismaaciil Dan, haddaa videogan aragto, walaa waa kuu duceynaya insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan. Xabsi America xabsi aada u fiican maaha. Xabsiyada America aada bay u xun yihiin. Allaha kaasa saara insha Allah. Kii familkiisa walaalihiisa la kulmo, farxad ku noolaadan Allah kaa dhigo kulligeena insha Allah. Asxaabta, waa idin salaamayaa. Programkeyga halkaasuu ku ekaay. Marka insha Allah wadankeena, wadamadeena inaan dhisano, Soomaali iswada raacdo, anaga horumar gaarno, anaga noola soo tahriibo dadka, anaga wadankeena ku xirano, Allah noo qas insha Allah. Asxaabta, haddaa programyadeeda la socotaan ama ha ka heshaan, please subscribe hoos ii dhaha, like and share insha Allah. Kheyr idin rajeynayaa insha Allah. Until ku kulano next video, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum asxaabta, bye.